Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xisbullah oo lagu dhegan yahay, yaa ku dhegan, maxaase loogu dhegan yahay, ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Markii ugu horreysay taariikhda oo wafdi European ah ay ka dhaqaaqaan khudbad Israa'iiliinta ay jeedinayaan, ayaga un ma ahan wadamadee iyo maxay u dhaqaaqeen ayaan insha Allahu tacala isdul taagi doonaa. Brazil oo arrin ayadana sidaas oo kale taariikhiyan noqon doonta record jabisay, waan isdul taagi doonaa taana ilaah idinkiisa. Aan ku bilowna laakiin hal mar Ruushka oo arrin weyn oo degdeg ah ugu baaqaya Iiraan. Wuxuu leeyahay waxaa aad iyo aad iyo aad macnaha saacadaha, maalmaha, almuhim wuxuu leeyahay yani waxaa dhici karaya weerar lagu qaado Iiraan ay Maraykanka Israa'iil ay ku qaadaan, sirdoonkooda ayaan akhbaartaa helay, waa Ruushka. Wuxuu leeyahay marka Iiraanay waan kuu digay, diyaar garow. Ma ahan xataa hadda jannaladii hoose hoose inuu u mariyo, laa, publicly ayuu Iiraan ugu digay. Sidaasoo kale wuxuu sameeyey 3 saac ka hor, macnaha 5 saac ka hor ayay arrintaa u dhacay, macnaha inuu ku hadlo oo u digo 3 saac maalan ka horna, almuhim 2 saac kadib iska dheh, ayaa waxaa dhacday inuu Iiraan geeyey qalab military oo kala duwan Ruushkaa sameynaya. Marka Iiraan xoogaa hadirtan iyo Ruushka oo si fiican isugu soo dhawaanaya, laakiin arrintan digniinta ah ee uu leeyahay weerar ayaa kugu soo socda, weliba imminent yacnihi, oo saacad walba dhici kara, daqiiqad walba dhici kara, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay isaga kaashanayaan ayaa kugu soo socda. Arrintaasi taqriiban waxaan dhihi karnaa waa arrin aada u weyn, laakiin waxaan yani sugi doonaa hadba taariikhda ama waktiga ayaana sheegi doonaa iska dhe nacamha. Maxaa yeelay arrintan dowladda ay ka soo baxday waa dowlad sirdoonka marka ay noqoto sirdoonada ugu waaweyn ku jirta Ruushka. Ma noqon kartaa in Maraykanka iyo Israa'iil la doonayo haddii lacalla xataa ay rabeen inay sameeyaan in la fashiliyo? Ila marka qaarkiisa mogta adoo raba inaad weerar tagto, haddii la sheego la dhaho haye qoladaasaa weerar ahaan usoo socota, waxaa laga yaaba inaad fadhiisato dhahdo waan kashifmay oo kale iyo wixii la midkaa. Marka almuhim arrintaasi waa taa, wixii kasoo kordhan waan arkayna biidn illahi tacaala. Brazil maxay ayada samaysay ama maxay samaynaysaa? Horta waxaa lagu tilmaamayaa record ayay jabisay ama ay jabinaysaa. Waxaa jira caadiyan reer galbeedka oo dhan waxaa ka dhaca sanadkii waxa la dhaho macnaha Remembrance of the Holocaust, yani xusuustii xasuuqii Yahuudda la xasuuqay, macnaha tacsiya loo qabtaa sanadkiiba hal mar ayuu dhacaa. Waxaa cajiib ah, kama dhaca keliya caasimadaha, wuxuu ka dhacaa magaalooyinka, tuulooyinka, kada, yani caadiyan meel walba oo dowlad hoose ay ka jirto ayuu ka dhacaa. Arrintaasi hal wadan oo Yurub ah kuma aanan arkin, dhowr wadan oo Yurub aan ku arkay. Tuulooyinku xataa ka dhaca, tuulooyinka sanadka xilligaa marka la gaaro calamaa la sameeyaa, calanka Israa'iil la dhigaa, waxaan ula jeedaa shumacyo ayaa la shidaa, bahashii macnaha nalal iyo dabka shumacyada ah, kadibna calanka Israa'iil. Adiga waxaa la xusayaa xasuuqii, dhibaatadii Jarmalka ama Hitler u geystay Yahuudda. Waxaad u malaysaa marka inay ku qasban yihiin sanad walba inay sameeyaan. Dowladihii galay marka oo ka mid noqday waxaa la dhahaa magaciisa waa IHRA xilligaasi marka waa International Holocaust Remembrance Alliance ayaa la dhahaa. Nacam haa, Israa'iil ayaana lacag badan ku bixisa, bal waxaan dhihi karnaa lacag un ma ahane, hadda waxay maraysaaba hadda in la isugu goondiyo cid aanan samaynin in loo goondiyo oo dibadahan ama qolooyinkan reer galbeedka ka midka. Brazilna waxay ku jirtaa dowladaha sanad walba mar sameeya. Hadda madaxweynaha wuxuu yidhi dowlad ku lug leh xasuuqan shacabka reer Falastiin macquul ma ahan in aan arrintaas samayno, sidaa darteed waan ka baxnay. Oo maxaan ka baxnay? IHRA ayaan ka baxnay, taasoo macnaheeda yahay taariikhay sameeyeen, rikoor ay jabiyeen, meeshaasay ka maraysaa. Ogow dowladahan kale ee haddatan boodbooda ay dhahayo saanaan sameynana, xataa Faransa ay ka mid tahay, maynan ka bixin, laakiin Brazil arrintaa way bilowday. Yaa ku xigi doona waan arki doonaa.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Weliba meesha aan uga gudubno dhacdadii dhacday shaleeto, khaasatan Geneva ka dhacday. Aan shida horta codka. Waxaad arkaysaan waa wafdigii Carabta iyo wafdi kala duwan oo reer Yurub ah ee Faransa, Ingiriiska ay ku jiraan. Waxaa hadlaya waa Israa'iiliga, waa kana aaway, waa kana. Nacam, wafdigii Israa'iil mas-uulkooda hadlaya. Sidaasa looga dareeray. Marka dareeridda horta Carabaa bilowday, way kaceen. Markay kaceen, caadiyan UN hadday macnaha kulmayaan oo kale, ay Israa'iiliyiinta ra-iisul wasaaraha ama kada uu istaago, caadiyan marka wufuudda Carabta waxaa lagu yaqaana inay kacaan, waa normal, wax cusub ma ahan. Wafdi Carab Israa'iil oo khudbaynaysa way ka kacaan, waa caadi. Laakiin waxaa la yaab lahayd oo la dhihi kara waa taariikh markii ugu horreysay wafdi ka socda reer Yurub oo Ingiriis iyo macnaha Faransiiska ay ka mid yihiin uguna weyn yihiin inay kaceen, ay ka dareereen. Dabcan waxaa la leeyahay iskama aynan kicin, waxay u kaceen marka ninka Israa'iil markaa u istaagay meesha, u hadlay, u khudbaynayay, uu yidhi dowlad Falastiin inay dhacdo lagama yaabo, haddii lacalla ay dhacaysana London iyo Baris ha laga siiyo dhul meelahaasi, macnaha ha noqdaan ilaa ayagaa u ololeynaya, sidaasuu yidhi. Inkastoo hadalkaasi marka uu dhahayay iyo kicitaanku socodkooda isla socday, qaarna waxay u dhigaan laa laa, markay hadalkaa maqleen ay kaceen, qaarna waxay leeyahay maya, ka horeyba kaceen, ayagoo sii socda ayuu hadalkaa ka dabageeyey ayaa. Marka almuhim siday ahaataba waa taariikh ayadana halkaas ayaan kaga sii bixaynaa. Dhinaca kale Xamaas waxay tidhi ama ay leedahay, ayadoo dabcan ku raacaysa odayaasha ee reer Gaza, maadaama ay dhexeen gargaarkan kor laga soo daadinayo hadda dil iyo rafaad iyo dhibaato ma ahan, wax kale nooma hayo, waxaan codsanaynaa in gargaarka dhulka lasoo mariyo oo dhulka laga soo geliyo. Xamaasna waxay leedahay marka waxaan ugu baaqaynaa mujtamaca caalamka, warbaahinta, in ay wadaan faafinta sawirada, fiidiyoyada dhibaatada Israa'iil ay samaynayso, taasoo caddeen ugu filan Israa'iil wax walba oo markaasi mustaqbal ah inay weyso taageero ah. Waana run, hadda waad arkaysaan wafdigood in laga kala cararayo. Ugu dambeyn aanu imaano Xisbullah oo xaaladii ay hadda ku xun tahay haddii si loo fiiriyo, maxaa yeelay waa lagu dhegan yahay. Dowladda Lubnaan waxay leedahay bayaanaad kala duwan ay soo saartay, hubkaa lagaa dhigaya. Xamaasaa leeyahay mogta hubkaa dhigaysaan, hubka waa inaad dhigtaan, haddii kale macquul ma ahan kada. Hadda Xisbullah gorgortan waxaa la gelinayaa hubkiisa. Waxaa la leeyahay dowlad kale macnaha korsaarnaan kara ma ahan, khaasatan xaaladda hadda Xisbullah uu ku jiro ayay doonaysaa dowladda inay kaga faa'iidaysto ee dacfiga ah. Pressure la saaray. Marka ninka u sarreeya Xisbullah, Naciim Qaasim, ama guud ahaan adiga amiirkooda, ayaa wuxuu yidhi haba yaraatee arrintaasi gorgortan kama galayno in hubka lanaga dhigo, mana doonayno arrintaasi dabcan in horta miiska la keenaba. Laakiin hadalkii dowladda maanta ay ku hadashay, kii shaleeto, marka aad fiiriso dhammaan waxaad arkaysaa inay raaceen waddadii Israa'iil iyo Maraykanka iyo nacam inay sida macnaha daba safteen ayaa cad. Maxaa yeelay dowladda waxay ku baaqaysaa, ay leedahay ma yeelayno arrintan, hadda waxay naga tahay xaalad amni in waddankeena uu sidaa ahaado oo burbursanaado oo habeen iyo maalinba aan gadaal u laabanno macquul ma ahan. Sidaa darteeda Xisbullah hadduu doonayo Lubnaan oo xoog leh oo macnaha muwaxad ah oo midaysan, yacnihi waa inuu hub ka dhigaa. Arrintaasay kula tahay Xisbullah xaaladiisa iyo sidii loogu dhegan yahay iyo macnaha mase laga yaabaa? Dabcan si haddii loo fiiriyo maya, laakiin si haddii loo fiiriyo haa. Maxaa yeelay Xisbullah ogow ma ahan un keliya in military ahaan loo jabiyey, macnaha dhaqaalahooda xataa he ugu dhammaatay. Shaleto markaan ka hadlaynay Kuwait, waxyaalaha cunaqabateynta ay saartay, Qardul Xasanka bangiga ugu weyn ee Xisbullah uu leeyahay ayaa ka mid ahaa. Yacni bangigaasi meel walbaa laga xiray. Iiraan tusaale ahaan diyaarad walba oo ka soo degta waa la baaraa. Macnaha waxaan ula jeeda oo Lubnaan usoo yani socota ama imaata, si gaar ahaana lacag looga raadiyaa. Xisbullah yani dhaqaale ahaan xataa waa la riday, dhulka lagu dhuftay. Almuhim taasina waa taa. Wixii kala soo kordha waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Ama hal mar aan Twitterka ku laabto haddii arrin ay jirto, khaasatan dhinaca iyo Ruushka digniinta uu siiyey. Maxaa arrintaasi waa arrin culus, degdegna ah taqriiban. Ha, waa digniintii uu siiyey un weeyaan.
Intaasaan kusoo koobay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur'aan Online.